أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Weli waxaynu ku dhex jirnay muqadimada ama hordhaca kitaabka. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: iclam, ogow. Iclam waa ficil amar oo cilmi ka yimi, waxaana ficilkaa amar halkan oo kale culimadu ay u sheegaan litanbiihi calaa amrin cadiim, si qofka lala hadlayo loogu baraarujiyo arrin weyni inay soo socoto. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam oo ficilka amara waxaa loo horeysiiyey si qofka loogu baraarujiyo wax weyn in loo sheegi doono. Waxa weyne aayaddani ay sheegtayna waa towxiidkii ama keliyeyntii Ilahay subxana wa tacala. Waxaa la mida qowlka Ilahay uu yihi: iclamuu ana Allaha shadiid lciqaab. Arshadaka allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu toosiyo liaacatihi, aacadiise. Alrushdu waa min alminan alcadiima walfadaa'il alkariima, waa nicmooyinka waaweyn iyo fadliyada qiimaha badan ee Ilaahay uu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu iimaanka ugu nicmeeyey waa ka tilmaamay inay yihiin raashiduun, ulaa'ika hum raashiduun, fadla min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Rushdigu fadli iyo nicmo xagga Ilaahay ka timi inuu yahay buu Ilaahay tilmaamay. Arushdu haddaba waa maxay? Waa alistiqaamatu calaa ariiqi alxaq, waa waddada xaqa in lagu toosnaado. Oo arshadaka allahu liaacati macnaheedu waa maxay? Jacalaka allahu mustaqiima calaa ariiqi alxaq, Ilaahay ha kaa yeelo mid ku toosan waddada xaqa ah. Alrushdi iyo alhidaaya maxay ku kala duwan yihiin? Haddii midkood la sheego kii kalena waa ku jiraayo, waa isku macno. Haddiise la wada sheego oo hidaayadii iyo rushdigii la wada sheego, marka way kala macno duwan yihiin. Oo alhidaaya ama alhuda waa alcilmu bilxaq, waa qofku xaqii inuu ogaado. Alrushduna waa alcamalu bihi, waa qofku xaqii uu ogaaday uu bartay inuu ku camal falo. Ilaa aacati, Ilaahay aacadiisa ha kugu hanuuniyo. Aacadu waa maxay? Waa ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur cala alwajhi almashruuc. Waa wixii la amray addoonku inuu sameeyo, wixii loo diidayna inuu ka tago, iyadoo isagoo arrimahaasi waddadii loo jideeyey sidii loo sharciyeeyey ula imanaya. Waa duco sheekhu ugu duceeyey qofka kitaabkiisana akhrista inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo oo waafajiyo samaynta wixii Ilaahay uu amro u diray iyo ka fogaanshaha wixii Ilaahay u diiday, isagoo mar walba shareecada raacaya oo isagu waxba aan jidaysanahayn. Ducadaasi sidii tii horeo kale waxay tusinaysaa sheekhu siduu ugu naxariisanayo dadka muslimiinta ee kitaabkan akhrisanaya, wanaagga iyo toosnaantana uula jecel yahay, siduu uga fog yahay kibirka iyo isla weynida. Waana aadaab fiican oo Nebi Maxamed laga dhaxlay, an yadcuwa almucallimu lilmutacalim, macallinku inuu u duceeyo cidda cilmiga baranaysa. Waxaad ogaataa buu uhi ana alxaniifiyata, diinta towxiid ku toosan, shirkina ka soo jeeda, bimacnaa diidan, millata Ibraahiima, ee Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ahay, an tacbuda, waa inaad caabuddo Allah Ilaahay, mukhlisan, adigoo ah mid u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiin ee alcibaadata, cibaadada, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yihi: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljina, jinka iyo walinsa, insiga, Ilaa liyacbuduunii, inay cibaado la yimaadaan mooyaane aniga ay ugu gaar yeeleen, ay ugu keliyeynayaan. Markaa sheekhu halkan wuxuu tilmaamayaa alxaniifiya waa diinta towxiidka waafaqsan, shirkigana ka fog, taasi oo ah diintii Nabiyullaahi Ibraahim, xaqiiqadeedu inay tahay in Ilaahay la caabudo, cibaado Ilaahay loo gaar yeelayo oo shirki ka maran. Marka alxaniifiya waxaa laga soo qaatay min alxanaf, fii lugati alcarabna waa almayl, waa leexashada. Alxaniifna almaa'il baa la idhahdaa, ka dhinacu leexsan. Halkana alxaniifiya waxaa looga jeedaa aliqbaalu cala atawxiid, qofku towxiidka inuu qaabilo oo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba uu ku qaabilo oo intaba uu furo, taasoo laasimkeedu uu yahay ama waxaa ka dhalanayaa almaylu can ishirk, shirkiga qofku inuu ka leexdo oo uu ka fogaado. Waa ka yidhaha Sheikhu lislaam raximah llah: alxaniif huwa almustaqiimu ilaa rabbihi duuna ma siwaah. Alxaniif waxaa la idhahdaa qofka xagga Ilaahay u toosan ee Ilaahay uun qalbigiisu u jeedee dhinac kale aanu u jeedin. Milata Ibraahim, mila bimacnaa waa addiin, ay diina Ibraahim, oo Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala diinta Ibraahim inay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii la caabudo, shirkigana laga fogaado. Uma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Waxaanu ku waxyoonay Nebi Maxamedow inaad raacdo miladii ama diintii Nebi Ibraahim. Oo Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Xaniif buu ahaa, mid towxiidka ku toosan, shirkigana ka fog. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana mid shirkiga la wadaaga oo iyaga ka mida muu ahayn. Waxaa la isweydiin karaa alxaniifiya maadaama ay tahay diinta toosan ee towxiidka xaqiijintiisa ah, ambiyada oo dhan diintooda ayaa towxiid ahayd. Atawxiid huwa diin alambiyaai jamiican, waa diintii nebiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan towxiidku soo maha, oo Nebi Ibraahim lamuu gaar ahayn. Maxaa Nebi Ibraahim si gaara loogu xusay? Waxaa si gaara loogu xusay towxiidka xaqiijintiisa ayuu meel sare ka gaadhay. Towxiidka daraaddiina waa loo dhibay oo dab baa loogu tuuray. Waxaa kaloo nebiyada kale uu kaga duwanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Ibraahim la wadaagay xaqiijinta towxiidka, aabba ayuu ahaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Ibraahim abtirsiin ayuu ku galaa, waa min waladi Ismaaciil ibni Nabiy llaahi Ibraahim, oo Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil oo isaguna ina Nebi Ibraahima. Wuxuu sheekhu markaa tilmaamay diinta toosanee Nebi Ibraahimna uu haystay, Nebi Maxamedna Ilaahay amar uu ku siiyey inay ahayd an tacbud Allah mukhlisan lahu diin, inaad Ilaahay caabuddo adoo Ilaahay cibaadada u gooni yeelaya oo Ilaahay ku keliyeynaya oo ku waxidaya. Taana daliilkeedu waxa weeye inay waajibtay in Ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo. Aayadda Ilahay uhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jin iyo insi wax kale umaan abuurin, waxaan u abuuray oo qura inay caabudaan. Oo yacbuduun macnaheedu maaha inay caabudaan oo qura, macnaheedu waa inay caabudaan cibaado aniga igu kooban oo aniga igu keliyeynayaan. Sidaana waxaa ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabaas, wuxu uhi: kulu maa warada fi lqur'aani min alcibaada famacnaahu tawxiid. Meel kasta oo qur-aanka ka mida oo ereyga cibaado lagu sheegay, cibaadada macnaheedu waa tawxiid. Ma aha in qofku inuu Ilaahayna caabudo cid kalena caabudo, ama uu Ilaahay caabudo cibaado barxan. Cibaado haddii la sheegaba Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugaayo oo la leeyahay Ilaahay baa xaq u leh oo loo waajibinayo, waxaa looga jeedaa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala lagu koobo ayaa looga jeedaa. Waxaad isweydiin kartaa aayadda qur-aankii halkay inaga tusinaysaa inay waajib inagu tahay inaynu Ilaahay u qura caabudno? Waxay inaga tusinaysaa soo Ilaahay inoomuu sheegin innaga iyo jinkaba Inuu inoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno, cibaado Ilaahay aynu ku gaar yeelayno? Jawaabtu waa haa. Dee wixii laynoo abuuray waajib buu inagu yihi. Maa khuliqnaa liajlihi fahuwa waajibun calayna. Wixii daraaddii laynoo abuuray waajib buu inagu yihi. Sheekhu wuxuu ihi: faidaa carafta, markaad garato, ana Allaha Ilaahay khalaqaka inuu ku abuuray licibaadatihi, cibaadadiisa awgeed inuu ku abuuray, cibaado aad ku keliyeynayso ood ku gaar yeelayso awgeed inuu ku abuuray, oo taa aayadda Qur-aankaabaa dee ina tusisay in ujeeddada Ilaahay noo abuuray ay tahay inaynu caabudno, cibaado Ilaahay aynu ku gooni yeelayno. Faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, cibaadada, yacanaa wixii la rabay Ilaahay in loogu dhowaado ayaa halkan cibaado looga jeedaa, laa tusamaa, lagu magacaabi maayo, cibaadatan, cibaado. Wixii qofku uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya magaca cibaado qaadan maayo ilaa maca tawxiidi, tawxiid inuu la socdo mooyaane. Haddaad salaad tukanayso oo aad leedahay salaad baan Ilaahay ku caabudaya, waxay cibaado noqonaysaa, magaca cibaado Ilaahay loo samaynayo ay noqonaysaa markaad salaada tawxiid kuula socdo ee aad tahay mid salaadanna Ilaahay unu tukanaya, cibaadaadka kalena Ilaahay daraadduun u sameeya. Laakiin haddaad tidhaa salaadanaan Ilaahay u tukanaya oo tukashadaa shirki uu la socdo, oo tusaale ahaan salaadii Ilaahay baan u tukanayaa iyo waxa wada socdo qof aad istusayso, salaada cibaado lagu magacaabi maayo. Ama salaada dhexdeedii ayaa Ilaahay cidaana inaad baryaysaaba, ama salaadan Ilaahay daraaddii baad u tukatay oo Ilaahay baad subxaana wa tacaala ku gooni yeeshay, laakiin cibaadaad kalaa jiro oo Ilaahay cid aan ahayn aad u samayso, sida inaad Ilaahay cid aan ahayn aad barido oo aad weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ama dad dhintay inaad barido, ama inaad u gowracdo Ilaahay cid aanan adoo ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya oo wax kaga doonaya. Salaada aad tukatay mar hadduu shirkiba ka horeeyo ama uu ku jiro amaba se uu ka dambeeyo, cibaado noqon mayso, magaca cibaado qaadan mayso. Waayo cibaado waxay cibaado Ilaahay loogu dhowaado ay noqonaysaa oo Ilaahay uu aqbalo markuu tawxiid la socdo. Laa tusamaa cibaadatan ila maca tawxiidi. Kama ana salaata, sida salaadaba, laa tusama aan loogu magacaabayn salaatan salaad ilaa maca ahaarati, ahaara inay la socoto mooyaane. Oo haddaad iminka tukato iyadoo meydhasha kugu waajibto weli aanad maydhan, wax kuu ruksaynayaana aanu jirin, waxa aad samaysay shareecadu may salaad u taqaana? May shareecadu taa salaad uma taqaana. Haddaad weyse jabto oo adigoon weysaysan aad salaad iska gasho oo aad dhammayso, waxa aad samaysay shareecadu salaad uma taqaano oo magaca salaad qaadan maayo. Marka salaadii iyo wuxuu sheekhu u kala qiyaas qaatay tawxiidkii. Tawxiidka iyo salaadana tawxiidkaa weyno isagaaba asalkiia. Marka waa qiyaas lawlaa, kii xukunka u mudnaa ayaa waxa weeyaan iyo kii xukunka la wadaagayay ha loogaba mudnaadabe ayuu sheekhu wada sheegay. Oo haddii salaadii bilaa weysada ahayd aanay ansaxahayn, salaadna aanay noqon ahayn, cibaadadii bilaa tawxiidka ahayd baa ka sii daran oo cibaado noqon mayso. Waayo tawxiidku wuxuu ugu jiraa cibaadada halka ay salaadu ugu jirto dahaarada meel ka sii mudan, oo bimacnaa ka sii adag oo ka waajibsan oo ka sarraysa. Bal halka madaxu ugu jiro qofka noloshiisa, may suurtagal tahay qof madaxii laga jaray inuu noolaado? Jawaabtu waa maya. Sidaasoo kale cibaado bilaa tawxiid ahayna cibaado noqon mayso, Ilaahayna subxana wa tacala aqbali maayo. Wuxuu ihi sheekhu: faida dakhala, haddii uu galo, ashirku shirkigii, fi lcibaadati, cibaadadii uu galo, fasadat, ama cibaado gaara ha galo ama cibaadaadka qaarkoodba qofka shirka ha ka raacee, cibaadadaas way buraysa. Kalxadai oo kale weeyaan shirkigu. Shirkigu waa weyse jabkii oo kale.
Idaa dakhala, weyse jabku markuu galo, fi ahaarati, ahaarada, afsada, wuu fasahaadinaya. Adoo weyse qabay ayuu naqas yari kaa yimi, weysadaadi weli ma jirtaa, ma shaqaynaysa? Waa maya, way burtay. Waxaa weysada burinaya ka daran oo isaguna cibaadada buriya shirkiga, oo sida weysadu ay u jabto ayaa cibaadaduna ay u jabtaa. Wax markaa cibaado jabiye oo fasahaadiyana waxaa ugu weyn oo ugu daran shirkiga, Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in xaqii Ilaahay loo leexiyo. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: maa kaana lilmushrikiin, mushrikiintii uma sugna oo sifo uma an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa, shaahidiina, iyagoo ah kuwa ku qiraya, calaa anfusihim, nafahooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaaika, kuwaas shirkiga samaynaya, xabitat, way burtay, acmaalum, camaladoodii. Oo mar hadduu qofku shirki sameeyoba shirkigaasi camalkiisii buu burinaya. Wa fi naari, naarta dhexdeedana, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye. Oo hadduu qofku shirki ku dhinto naarta ayuu ku waaraya. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamay cibaadadii inaan cibaado lagu magacaabayn haddaanu tawxiid la socon. Marka cibaadada wuxuu uga jeedaa maa qusida biha ataqarub ila Allah, wixii looga qastiye looga gol lahaa Ilaah in loogu dhowaado. Haddaanu tawxiid la socon cibaado lagu magacaabi maayo. Oo qofka Ilaahay ku caabudo waxaan tawxiid ahayn, tawxiid khaalisa waxaan ahayn, oo noloshiisu ay shirki ka madhnaan weydo, mushrik baa la dhaha qofka. Qur-aankuna waa tusiyey inaan cibaado lagu magacaab ahayn cibaadada uu sameeyo qofka shirki falaha ah. Walaa antum caabiduuna maa acbudu. Mushrikiintu shaki la-aan waxay samayn jireen cibaadaad badan oo ay leeyihin Ilaahay daraaddii baan u samaynayna, sadaqad ay bixiyaan, dawaaf ay dawaafaan, xaj ay gutaan, soom ay soomaan, salaad ay tukadaan. Haddana aayaddan qur'aanka ah waxyaabihii Ilaahay ay ugu dhowaanayeen in cibaado lagu sheego way diiday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye liannahum kaanuu yushrikuun, waa shirki bay samayn jireen oo cibaadadooda tawxiid iyo keliyeen Ilaahay subxana wa tacaala ayaan waxa weeyaan la socon, oo mid Ilaahay ay u gaar yeelayaan ayaanay ahayn. Tawxiidku haddaba waa maxay? Waa kan sheekhu yidhi cibaadadii cibaado lagu magacaabi maayo haddaanu tawxiid la socon. Tawxiidku waa ifraad ullahi bixuquuqihi wa khasaa'isihi, waa Ilaahay in lagu gaar yeelo xuquuqdiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu la goonida yahay ee cidina aanay shuraako kula noqon karin. Waxaan siyaabaha Ilaahay loo keliyeeyaana, kala keliyeynayaa waa Ilaahay oo qura, waa waaxid, waa kala yihi qul huwa allahu axad. Laakiin qur'aanka iyo xadiidka nebiga marka loo fiirsado, sida Ilaahay loo keliyeeyaa saddex siyood wey. Oo Ilaahay waxaa lagu keliyeeyaa rabbinimadiisa, tawxiid rububiya kaa la idhaha, keliyeynta Ilaahay rabbinimadiisa lagu keliyeynayo. Ilaahay waxaa lagu keliyeeyaa cibaadada, kaa tawxiid alcibaada la dhaha ama tawxiid aluluhiya, waa keliyeynta Ilahay cibaadada lagu keliyeynayo, Ilaahay loo gaar yeelayo. Qaabka saddexaadna waa in Ilaahay lagu keliyeeyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa, oo qofku uu aamino magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha iyo sifaadka Ilaahay uu leeyahay qur-aanka iyo xadiidka ku xusani inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Saddexdaas siyaabood baa Ilaahay loo keliyeeya. Marka dadka qaarkood ayaa odhanaya haddii tawxiidka noocyadiisa lasoo hadal qaado, saddex ilaah bay sheegeen. Saddex ilaah xaggaynu ka sheegnay? Ilaah quraynu sheegaynaabe. Haddaynu dhahno Ilaahay waa loo tukadaa, waana loo soomaa, waana loo xajiyaa, ma saddex ilaah baynu sheegnay mise ilaah qura? Ilaah quraynu sheegnay, laakiin saddex arrimoodoo xuquuqdii Allaha qura ka mida baynu sheegnay. Tanna waa sidaasoo kale. Haddaynu tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada, saddex xaq oo Ilaahay uu leeyahay baynu sheegnay. Oo wax kale maaha, waxaynu nidhi uun Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay in rabbinimadiisa loo gooni yeelo oo cid kale aan rabbi loo sheegin loonana aaminin. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay baynu nidhi in kelidii la caabudo.
Oo cid kale aan cibaadada waxba laga siin. Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay baynu nidhi magacyadiisa iyo sifaadkiisa, tilmaamihiisa, qur-aankiiyo xadiida ku soo arooray in Ilaahay loo sugo, iyadoo la aaminsay oo la ictiqaadsan yahay kuwa makhluuqa inaanay marnaba aanay la mid ahayn. Shirkigu markaa waa maxay? Shirkigu halka shirkigu sheekhu kusoo hadal qaado oo wuxuu sheegay wax ka mida xumaanaha shirkiga. Shirkigu waa jaclu shayin min xuquuqi illaahi ligayrihi, waa shay xuquuqdii Ilaahay uu la gaarka lahaa ka mida Ilaahay cid aan ahayn in la siiyo. Marka cibaadada uu galana waxaa si gaara loo yidhaahdaa jaclu shayin min alcibaadaati ligayr illah. Shirkiga cibaadada gala waxaa looga jeedaa shay cibaadaadkii ka mida, gowrac ha noqoto, nadar, salaad, soom, duco, Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelo, kaas ayaa la idhahdaa shirki. Waxaan u qaybsamaa akbar, mid weyn oo diinta lagaga baxo, haddii lagu dhintana naarta lagu waarayo, iyo shirki yar oo diinta aan lagaga baxahayn, oo bimacnaa qofku wax gaalnimaa muu samayne, laakiin dhaqankii mushrikiinta wax ka mida ayuu yeeshay. Halkana sheekhu markuu leeyahay shirkigu cibaadada markuu galo wuu fasahaadinayaa, cibaadadiina qofka waa ka burinayaa, wuxuu u jeedaa ashirku lakbar, shirkigii weynaa buu u jeedaa. Wuxuu ihi faidaa carafta, markaad aqoonsato, ana shirka, shirkigu, idaa khaalata, hadduu dhex galo, alcibaadata, cibaadada, afsadaha, cibaadada inuu fasahaadinayo, wa axbata, uu burinayo, alcamala, camalkii, yani camalkii ka horeeyey. Shirkigu camalkii ka horreeyey o dhan buu burinaya, oo wasaara uu noqonayo saaxibu, qofkii shirkiga sameeyey, min alkhaalidiina, kuwii ku waarayey mid ka mida, fi naari, naarta ku waarayey. Carafta, waxaad aqoonsan oo dhibaatooyinka iyo xumaanaha shirkiga markaad garato, waxaad garan doontaa ana ahama maa, shayga ugu muhiimsan ee calayka, dushaada waajib ku ahi, macrifatu daalika, shirkiga garashadiisa iyo barashadiisa inay tahay. Waayo shirkiga hadduu halis noqday, dee waxaa halistaa qofku haddaanu garanayn miyuu iska ilaalin karaa? Marka si shirkiga halistaa qofku uu isaga ilaaliyo, dee shirki wuxuu yahay qofku waa inuu barto, waxa weeyaan uu aqoonsado. Lacala Allaha an yukhalisaka, si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo, min hadihi shabaka, shabakadan, yanaa dabinkan. Wa hiya, shabakadaasi, ashirku billaah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo, Ilahay cid kaloo shuraaka laga dhigo. Alladii allahaasoo, alladii shirkigaasi oo qaala Allahu fiihi, Ilaahay markuu ka hadlayay uu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, shirki yeelis loo shirki yeelay oo isagii cid kale shuraaka laga dhigay. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna dalika, shirkiga iyo gaalnimada wixii aan ahayna dembiye ah, oo haddii lagu dhinto, liman yashaau, Ilaahay ciduu doono ayuu u dhaafaa. Halkan sheekhu wuxuu tilmaamay aathaar ashirki asayi'a cala almari wa camalih, raadadka xunxun ee shirkigu uu ku leeyahay qofka sameeya iyo camalkiisaba. Raadka koowaad waa maxay? Annahu yufsidu alcibaadata wa yubtiluha. Cibaadadii qofku uu sameeyey ee shirki uu raacay, shirkigaasi uu burinaya. Ilaahay buu baryey, xagga dambena wuxuu ka raaciyey baryo makhluuq uu baryey. Baryadaasi dhammaan waa isla gubanaysa. Oo tusaalehaan wuxu uhi sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan Ilaahay iyo awliyadaan baryey, Ilaahay baan baryey, waa sax. Halkaa hadduu ku joojin lahaana baryo cibaada oo tawxiid ku dhisan bay noqon lahay. Awliyadaan baryeydaa uu daba dhigay ayaa shirki ah, oo Ilaahay baan baryeydii hore ka burinaysa ee iyadu cibaadada ahayd. Waa ka sheekhu tilmaamay markuu uhi idaa khaalata alcibaadata, shirkigu hadduu cibaadadii dhex galo, ama barya ha noqoto, ama nadar, ama gowrac, ama salaad, ama soom, ama xaj, afsadaha. Dhibaatada koowaad shirkigu le waa tan. Dhibaatada labaad uu le anahu yuxbitu camal almushrik.
Qofkii shirkiga samaynayay camalkiisa oo dhan buu shirkigu burinaya, gaar ahaan qofku hadduu shirkigii ku dhinto. Ilahay baa yihi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, waxaa lagu waxyooday adiga iyo rusushii kaa horeysay iyo nebiyadiiba, haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buri, kuwa khasaaray baanad ka mid noqon. Bal illaaha facbud. Shirki weligaa ha samayne, cibaado Ilaahay u gaar yeel oo samee cibaado Ilahay subxana wa tacala aad ku gaar yeelayso. Walow ashrakuu laxabita canhu ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay nebiyaal iyo rusul ayuu sheegay. Wuxuu yihi iyagoo rusushii iyo nebiyadii Ilaahay uu soo diray haddii wax shirkiya ay samayn lahaayeen, camalkoodii oo dhami waa ka buri lahaa, meesha waa ka bixi lahaa. Dhibaatada saddexaada shirkigu uu leeyahay waa maxay? Idaa maata wahuwa calayhi laa yakfir allahu lahu. Qofku intuu nool yahaye weli towbaddu ay u furan tahay, hadduu shirkiga ka toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii laga toobad keeno dembiyado dhan Ilahay waa dhaafa. Laakiin qofku isagoo shirkigii uu caqiidaysnaa ama uu ku hadli jiray ama uu samayn jiray weli wada, hadduu dhinto Ilaahay lagu horgeeyo, khalaas, Ilaahay u dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, ay ishraakan bihi. Shirki yeelis loo shariik yeelay Ilaahay ma dhaafo. Ciddaan loo dhaafahayn waayo waa ciddii ku dhimatay aan ka toobadkeenin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin dembiyada aan shirkiga iyo gaalnimada ahayn, qofku xataa hadduu ku dhinto, Ilaahay hadduu doonana wuu dhaafaya, hadduu doonana wuu ku ciqaabaya. Haddii lagu ciqaabana naar lagu waarin maayo. Dhibaatada afraada shirkigu uu leeyahay waa maxay? Ana alcabda idaa maata mushrikan saara min alkhaalidiina fi nnaar. Qofku isagoo shirki fala ah oo shirki ku sugan haddii uu dhinto, naar buu gelaya, naartana uu ku waaraya. Wa saara saaxibu min alkhaalidiin, waa kaa yidhi sheekhu. Qur'aankana taa u daliilo. Ilaahay wuxuu yihi: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofka shirki sameeya, bimacnaa ku dhinta, faqad xarama allahu calayhi aljana, ilahay jannada waa ka mamnuuca, janno urin maayo. Wama'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar. Wamaa lilaalimiin ay lilmushrikiin, mushrikiintana uma sugnaa min ansaar, kuwa u nusreeya, cid u shafeeco qaadaysaa xataa ma jirto. Oo qofku hadduu shirki ku dhinto xataa shafaacada uu ka qadaya. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwa mushrikiintahay saaxiib iyo mid u shafeeco qaada oo shafeecadiisa la aqbalaya toona ma laha. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wlmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu yihi kuwii gaaloobay ee ahlulkitaab lahaa, yuhuud iyo nasaara iyo mushrikiin, fii naari jahannama, naarta jahanamay gelayaan, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya. Ulaaika hum sharu lbariya. Dhibaatada shanaad ee u dambaysa ee shirkigu uu leeyahay wa anahu yukhriju min milati alislaami ila alkufr. Qofkii muslimka ahaa hadduu shirki sameeyo, shirkigaa weyne diinta lagaga baxo, dee qofkii diintiibuu ka baxaya, shirkigu islaamnimaduu ka saaraya, gaalnimuu u raraya. Taasina waa mid la isku waafaqsanya, adiladuna ay tusisay. Arrimaha noocaasi maxay qofka u tilmaamayaan? Khutuurata shirki, halista uu shirkigu leeyahay iyo raadadkiisa xunxun. Arrinta noocaasa maxay tahay qofku inuu ka dhaxlo? Khawfan min ashirki, inuu shirkiga ka baqdo. Mar haddaad shayga halistiisii ogaato waa inaad ka baqato, soo ma? Haddaad caqli leeday. Siduu uga baqday Nabiyullahi Ibraahim, isagoo ahaa imaamu alxunafaa wa abulambiyaa, imaamkii ahlu tawxiidka iyo aabbihii nebiyada badan, ee Ilaahay uu uga baryey inuu isaga iyo ubadkiisaba ka ilaaliyo shirki. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas. Aniga iyo inamadaydaba Ilah waxaad naga ilaalisa inaan asnaam caabudno. Maxaa ducadan kalifay? In badanoo dadka ka mida bay lumiyeen ay hallaabiyeen, oo dee caqli loo miyir qaba. Marka sababta awgeed ayaan uga baqay.
Qofku markaa shirkiga hadduu halistiisa ogaado uu ka baqo, dee uu ka digtoonaanaya. Wixii lagaaga warramay lagu uhi waxaasi waa halis buu leeyahay, dee wixii inaad garataad ku dadaala saad isaga ilaaliso. Xaqiiqadiisi waa inaad ogaato saad isaga ilaaliso. Shirkina qofku iskama ilaalin karo oo kama digtoonaan karo shirki wuxuu yahay haddaanu garan addoonku. Waxaa kaloo sheekhu halkan uu ku sheegay shirkigu inuu yahay shabakad, waa sharakatu saa'id alatii yasiidu biha. Shabakadu wax kale ma aha, waa dabinka ugaadhsaduhu uu dhigto. Marka waa shabakad shaydaanku uu dhigtay, waa dabin shaydaanku bani aadamka u dhigtay oo ku ugaadhsanayo. Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay bani aadam inuu sameeyo waa shirki, kaasuu ugu jecel yahay. Haddii uu shirki kaa helo, khalaas, jeegadu u dhacaya waa qosol buu la seexanaya. Haddiise dembiyada kale shirkiga aan ahayn uu kugu rido, weli kaama hadhsana ilaa uu shirki iyo gaalnimo kugu hubsanayo halkii isagu uu gaadhay, waayo wuxuu kula doonaya halkii isaga Ilaahay ku xukumay oo naarta jahanamo ah. Marka sheekhu wuxuu tilmaamay qofka waxa u muhiimsan ee waajibka ku ah inay tahay macrifatu shirki. Qofku shirki iyo tawxiid waa inuu kala garto. Maanta waxaa jira dad fara badanoo shirki samaynaya, haddana tawxiid u haysta, cibaado u haystiyo keliyeen Ilaah. Jahliga ay shirkiga iyo tawxiidka kaga sugayin bay taasi ay ka timi. Wadaalika buu yihi arrinkaasi oo ah garashada shirkigu bimacrifati arbaci qawaacida, qaacidooyin afara garashadooday ku xaasilaysa. Ma doonaysaa shirkiga inaad barato? Afartan qaacido un baro. Afartan qaacido kitaabkan ku qorani xaqiiqada shirkigay kuu qeexayaan oo daaha kaaga qaadayaan, waxaanay si fiican kuugu kala saarayaan yaa muwaxidoo Ilaahay keliyeeya, yaa mushrikoo shirki sameeye ah. Afartaa qaacido dakara Allahu, Ilaahay uu ku sheegay tacaala koreeye fii kitaabi, kitaabkiisa. Oo afarta qaacidaba sheekhu aayado qur'aana ayuu u daliishan doonaa. Marka dee macnahooda ayaa qur-aanka ku xusan, oo afarta qaacidaba qur-aan ayaa u daliila. Afartaa qaacido qofku haddii uu si fiican u barto, u aqoonsado, waxa qofku uu kaga badbaadi doonaa shirkiga. Sheekhu wuxuu yidhi oo kitaab kaloo uu leeyahay uu ku yidhi: haadihi arbacu qawaacida, tani waa afar qaacido, dakaraha Allahu fii muxkami kitaabi, oo Ilaahay uu ku sheegay kitaabka, wa yacrifu biha arajul, qofku uu ku garanayo shahaadata an laa ilaaha ila Allah, towxiidkiiyo xaqiiqadiisa, wa yumayizu biha bayna almuslimiina waalmushrikiin, oo qofku uu ku kala soocayo, ku kala garanayo muslimiinta iyo mushrikiinta. Fatadabbarha, afartaa qaacido macnahooda u fiirsoo faham, yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistee. Wa asqi ilayha fahmak, fahamkaaga u raarici oo inaad fahamto isku day. Fainahaa cadiimatu nafci buu ihi, waa mid nafcigeeda iyo waxtarkeedu aad iyo aad uu u weyn yahay. Afartan qaacido waa qawaacid yaqiiniya, waa qawaacid yaqiina oo la hubo, shakina ma aha, mana aha dani iyo male, waa yaqiin iyo xaqiiqo, lidilaalati alqur'aani wasunati calayha, waayo qur-aanka iyo sunnaha ayaana tusiyey. Kadalika ashawaahid ataariikhiya alwaaqiciya, dhacdooyinka taariikheed ee dadkii mushrikiinta ay ku sugnaayeen ee tilmaamaya shirkiga ay sameynayeen wuxuu ahaa, ayaa qawaaciddan waxa weeyaan u daliila. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu towxiidka ina fahamsiiyo, inagu sugu, inagu dilo, shirkiga iyo noocyadiisana inuu inaga ilaaliyo. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني.
وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.